Ii sheeg.
En gabdha hoodi malamiya ma iska soo galaysaan meesha?
Ay durug, seetaan inta maxaa ka qabanay?
En waa fiicanahay, adiga sidee tahay?
Caawa Nuuro satay kuma xirnay.
En adaa iga daran, tintana kalar cusubaa soo maraysaan u malaynaa, caadi ma tihi.
Duruug, Cabdikariin ma imaana?
En aniga message ayaan u diray inuu imaanaya, in kalena ma sheegi karo.
Waan ku fahmay.
Soo dhawaada mudan.
Adhowna, adhowna.
Teeda kale nabada meesha fariisleena ayaa idin tusaya.
Haye, haye, soo bax.
Soo dhawaa mudan Hamzaad, soo fariiso halkan.
Okay, aad
Idinkana soo fariista.
Waxaanoo dhan maba loo baahneenba. Wax loo baahnayo waxaa waaye hal saxan inay ii keenaan ii jab yaroo hilib ah, intaasaa igu filan, iyo bataata maa la dhahay geedkan oo hadda idinka jibsi iyo waxaas aa u bixiseen, intaasaa igu filan. Intaanoo qarash in la gala maba ahaanba. Lacagtaan waa ujeeddaa gurigay goysaa.
Waan idin salaamay, saad u dhan tihiin akhyaarta.
Waa niga qaadni, waa niga qaadni.
Najaad Sarsarmaan ayaa lay dhahaa.
Muraad adoogiis camal ah.
Qoftaanna waa xaaskeyga.
Xaaskaaga aaday qurux badan tahay.
Mahadsanid. Aadan u jeclaha meeshan inaan idinku arko. Hay gabdha, idinkana soo dhowaada. Anigu waxaa misdhahay cashada quruxda badan familka Xayaadoo keliya ayaa loogu yeeray, laakiin idinka.
Annaga famil la'aanna ma hayso. Midda kale, familkan waa familkeenoo kalaa. Dharag iyo baahi waan la joognaa, intaba kama tagno.
Maasha Allah. Daroog wiilkayga, kaala agteeda imaaw, ka soo dhaqaaq gabdhaha.
Xayaad, aniga waxaan ka baqayaa sodohdaada mustaqbalka inaan cashir lama iloobaan oo dhigno.
Arrintaas aniga hadda kama hadli karo. Anigana farxad darteed ayaa la dhima rabaa, Muraadna ma joogo.
Asli.
Haa.
Waa lagu fiirinayaa.
Yaa kee waa kaas?
Daroog hooyadiis waa indho kululay kugu soo fiirinaysaa.
Kaala diin ma igu leedahay inay cunto may rabtaa?
Haa, annagu in badan ninkama soo horreyn moogta, goordhow ayaan nimid meeshana, si fiican baa noola soo dhaweeyey, haa.
Haa, waa runtaa. Anigu waa idin arkaya qaabdarrada aad gaarigaad ugu soo degaysan oo gudahaad u soo gasheen.
Markii dad badan leeyahay laisku faraxsan yahay, wax wanaagsan in bas la soo raaco.
Inaad noo sheegtaan ayay ahayd. Gaari ayaan idin soo diri lahayn, guriga ayaan ilagu keeni lahaa.
Maxaana loogu keenaa guriga? Annaga baabuuraan qabnaa, darawalaan qabnaa, meeshii rabnana usaana geeyahay. Intaasoo keliya haddana usaana keenay meeshaan. Waqtigii rabnana waa laabahaynaa.
Ah, anigu meeshan waan ka helay sida quruxda badan loo hagaajiyey fiyooraash sida loo dhigay iyo cuntadan quruxda badan sida loo soo sharaxay. Aad baan uga helay. Waa meel qurux badan, waan la dhacay run ahaanti, meesha caadi baba aha.
Quruxdan aad soo uguma hela adiga. Meeshan inaad imaadaan Muraad ayaa sabab u lahaa. Muraadna waa wiil fiican, idinkan waxaad tihiin reer wanaagsan oo weliba nasiib leh. Haddaad Muraad soddon u noqotidna maalin baad iska imaanaysaa.
Istaji inanteeda, islaantana anaa gambarkeed ku fariisinaya.
Laakiin hooyo, aniga marxaladan iskuma deji karo.
Inanteeda qosol muuji, isdeji, jaanisan ku helna naagtani.
Seewa yaa qaceeba dad waaweynana baaskan hoos isugu dhiibaysi naga joojiya.